Dad badan oo xoogaale waxay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka iyo Puntland iyo Galmudug ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare ka socda Puntland in uu noqdo ra-iisul wasaaraha bedeli doona Farmaajo. Arrimahaas oo dhan barnaamijkayga Dood Wadaag ayaanu ku eegaynaa, balse waxaan ku hormarin.
Cabdulaahi Ciro ayaa dabcan isna stuudiyaha jooga oo ah wakiilka Galmudug ee dalkan Britain. Dabcan laftirkiisa ama maamulkiisa aan idhaahdee waxa uu ka mid ahaa dadkii ama maamuladii ka qayb galay shirkii wadatashiga ee magaalada Nairobi ka dhacay, dabcan shirka Juun loogu gogol xaarayay. Waa maxaa adiga aragtida aad ka qabto shirka Kampala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ridwan, waa aad baa umahadsan tihiin haddaad tihiin bahda TV-ga Universal, shaqada fiican oo aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, adinka iyo TV-yada kaleba. Intaa markaan mahad celinta Ilaahay baa mahad lehe uga gudbo, waxaa jira horta inaan qalad yaroo xalay TV-ga ka baxay inaan saxaan rabaa intaana u gelin shirka Kampala heshiiskii lagu gaaray iyo mudaharaadyada iyo kacdoonka Xamarka. Intaana gelin, xalay si qalad farsamo ayaa waxaa TV-ga aanu ka dhagaystay ama aan ka fiirsaday in la yidhi Galmudug iyo Puntland waxay ku heshiiyeen iyo Shariif Xasan, saddexdaas waxay ku heshiiyeen in ay haddii Alla idmahayo dowladda ridaan oo ay ka hor yimaadaan. Marka arrintaasi ma jirto. Galmudug baa anugu ka warqabaa. Galmudug arrintaas shaqo kuma laha. Galmudug cid ay kula heshiinayso in dowladda la ridaa ma jirto. Mabda annaga iyo siyaasadana ma aha.
Laakiin ra-iisul wasaare cusub in la keeno waxba kama qabtaan.
Waa soo wadaa taas, mar kalaan ka hadlayaa. Horta khaladkii xalay waxaan rabaa arrinta saa in loo ogaado muxuu ahaa. Midaas waxa weeye inaan caddeeyo hadalkii xalay TV-ga ka baxay, iyadoo aan cidna la mudmudayn, cidna la dacweynayn, haddana waxa hadalkaas khalad uu ahaay, ma ah wax jiro.
Gartay, Cabdulaahi Ciro. Saaxiibkay Qalab Xoor oo isna dabcan stuudiyaha maanta dadka nagu soo booqda ka mid a aan fursad siiyo, horeyna uga tirsanaa mas-uuliyiinta Galmudug. Waa maxa adiga dareenka aad ka qabto shirka Kampala ama heshiiska Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay Ridwan iyo bahda Universal. Anu waxaan leeyahay horta marka hore ummadda Soomaaliyeed ha loo wada duceeyo Ilaahay inuu dhibaatada ka saaro. Mar walbana intaasaan ku celiya, Ilahay ha loo duceeyo, aan duceyno Ilahay dhibaatada inuu ka saaro. Anu waxaan qabaa heshiiska maantay Kampala laga gaaro, marka laga reebo ra-iisul wasaaruhu ha is carsilo oo shaqada ha ka tago marka laga reebo, waxay ahayd qorshihii Galmudug ay shirkii watashiga hore la tagtay Nairobi ee ahaa war dowladda iyo baarlamaanka wax isku mid ah loogu daro ama ha laga wada qaado. Nidaamkii ay Galmudug la tagtay kaas buu ahaa, wayna ku kaliyowdayo cid kale oo gacan ku siisa ayay weyday. Maxay ahayd Galmudug markaa? Maantana taladeedii baa dib loogu laabtay oo marka laga reebo ra-iisul wasaaruhu ha is casilo. Anigu waxaan is leeyahay marka Soomaaliya banooni weeye, waana loo ciyaaraya. Soomaaliya beesha caalamka kama maaranto. Beesha caalamkuna de waa qoladaa uu sheegay wakiilka Galmudug ee UK uu yiri waxa weeye beenta caalamka uu ku yiri. Anu waxaan awoodnaa waxa weeye shacabka waxaan leenahay ayagooba hadda laba dambe oo aan u sacabinaaba ayagaaba kolley un iskhilaafi doone ora doono qolaba meel baa soconaay. Waxaa leeyahay shacabka dantiina mar walba iyaysan laablakac idinku noqon ee ha ahaato mid dhab ah oo ka turjumaya danta iyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba.
Waa